Asalaamu calaykum daawadayaasha qiimaha badan. Maanta waxaan idin hayaa qiso murugo leh, qiso aad iyo aad aan loo rumaysan karin qofkii maqlo, laakiin waa qiso dhab ah oo dhacday. Waa qiso aniga ahaantayda, nafsadii ahaantayda aniga soo arkay. Waa qiso layga sheekeynin oo nadarta aan iri. Qisadan maanta idin hayo waxay dhacday sanadka markuu ahaa 1999-kii. Maalin maalmaha ka mid ah, wiil yar ayaa waxaa ka soo baxay oo laga soo daayay dugsi. Isagoo guriga u socdo, wuxuu wadada ku arkay abeese lugaaley. Wiilkii isagoo naxay wuxuu qaatay dhagax oo wuxuu ku tuuray abeesadii, wuxuuna ugu dhuftay madaxa. Wiilkii markuu arkay inay abeesadii dhaqaaqaynin, wuxuu damcay inuu gurigiisa aado oo wadadaas sii maro, laakiin isla markiiba markuu laba saan qaaday, wiilkii uu meerbeelay oo meeshii ayuu ku suuxay. Waxaana soo baxayn ardayda dugsiga oo waxay arkeen asigoo jidkii yaala oo suxsan. Way ay qayliyeen, waxaana loo sheegay macalinkii, oo macalinkii ardaydii kale ayaa soo cararay, waxayna u yimaadeen asigoo mir beelsan oo mir lahayn. Isla markiiba si deg deg ah waxay u qaadeen gurigiisii, waxaana loo geeyay hooyadii oo guriga markaa joogto. Markii uu guriga la geynayay, muuse ahayn mid mir leh ee wuxuu ahaa miir lahayn oo mir daboolan. Guriga markii la geeyey, hooyadii way ee naxday. Maalmo ayuuna sidaa ahaa oo wuxuu ahaa qof neefsanaya oo nafta ku jirto, laakiin miirkiisa qof soo naaxa muuse ahayn. Dad ayaa waxaa hooyadii kula taliyeen oo yidhaahdeen, waxaa laga yaabaa canugan inay dabeel taabatay ee waxaan u qaadeynaa meelaha lagu daaweeyo dadka dabeesha qaba. Waxaana loo qaaday dadka daaweeyo. Isla markiiba waxay dhaheen, wiilkan waxaa taabtay jin oo canugan waxaa korkiisa saaran jin. Ee waxay soo siiyeen luubaan, waxayna dhaheen ha loogu qaacihayo subaxii iyo habeenkii makhribada markuu soo dhow yahay. Hooyadii sidaa ayay sameynaysay. Canugu uu soo naaxay, laakiin muuse ahayn mid hadli kara, laakiin wuxuu ahaa mid iskaadayaya oo wax hadalay kasoo bixaynin, mana ahayn mid raashin cuno ama biyo cabo. Sidaas ee tahay, hooyada qaaciskaas ayay ku haysay, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay soo qaadatay idankii dhuxulaha ku jiray, waxayna ag keentay canugeedii, iyadoo rabto inay u qaaciso siday ugu qaaci jirtay oo kale, iyadoo rajeynaysa inuu canugeeda u fiicnaado oo sidiisii hore kusoo noqdo oo caafimaad helo. Canugii isla markii waxay hoos ka gelisay qaaci oo waxay gelisay idankii dhuxulaha ku jiray, waxayna ku shubtay luubaantii, waxayna ku dabooshay canugeedii. Canugii laakiin lugtiisii ayaa dhaqdhaqaaqday oo wuxuu soo kor saartay dhuxushii. Jirkiisii ayaa gubtay oo oomaray. Waxaa la leeyahay, maxaa maanta waxaa soo urayo, maxaa waxaan saan usoo urayo? Laakiin mase la dareemin inuu canuga jirkiisa gubanayo. Mana ahayn mid hadlo ama yidhaaho waan gubanayaa ama waan xanuunsanahayo, xanuun ayaa ihayo, ilaa canuga dhiiggii iyo gubashadii jirkiisa marka uu maaray, hilibkii oo noqdo cadiintii yareed oo jirka ku jirto mid ku tifiqdo dhuxushii. Markaas ayaa hooyadii inay naxday ayay canugeeda maradii ka qaatay, misna canugii laftiisii ayaaba soo muuqataba oo aad ayuu u gubtay. Mana aha mid hadlaya, waa mid iskaadayayo. Hooyadii aad ayay u beerjilaacday oo aad ayay u murugootay, aad ayayna u naxday. Waxay samaysan garaweysay. Ilaahay ayay barisay oo waxay tiri, Ilaahay oo canugayga hadduu yahay sakhiir aakhirana ii oofso, hadduu yahay mid adduunyana waxaan haaya alow iiga kor qaad. Canugii sida ayuu ahaa. Maalmo kadib canugii waxaaba korkiisa ka hadlay wax aan la garanaynin oo cod waaweyn leh oo qof weyn u eg. Markaas ayaa wuxuu yiri, anigu waxaan ahay jin, oo wuxuu dilay hooyaday oo ku dhuftay madaxa. Hooyaday waan daaweynaynaa oo daawada ayaa ku socoto. Hadday reesato asna wuu reesanayaa, hadday hooyaday geeriyootana asna wuu geeriyoonayaa. Hooyadii waa ay naxday oo waxay samaysay ayay garaweysay, waxayna tiri, waan idin baryayaa ee canugeyga waa canug sakhiir ah ee ii dhaafa oo iiga kortaga, muusu aqoonin mana idin garanaynin. Oo waxay dhaheen, maya, hooyadan hadday reysato shardigeena waxaa weeyaan inaa asigana uu reysto. Haddii hooyadan dhimatana waan ka aarsanaynaaho, siday hooyadan u dhimatay ayuu u dhimanayaa. Hooyadii waxay ku noolaatay iyo aabbihii canugay walaalihiiba murugo aad iyo aad u xoog badan.
Oo waxay garan waayeen canugooda siday ku daaweyn lahaayeen iyo waxaan siday uga kor qaadi lahaayeen. Waxay bilaabeen markastaba Qur-aan in la saaro canugiina sidii lagu cilaajiyo, laakiin waxay qaadatay muddo badan oo sanadii ayaa kasoo wareegay, canugiina sidiisi ayuu ahaa. Laakiin wuxuu bilaabay inuu xoogaa biyihii afka lagu difqiyay uu qaato. Sidaas ayaanu u xanuunsanaa ilaa maalin maalmaha ka mid ah si degdega canugii xanuunka ugu tagaa. Waxaana ka kor hadlay wixii ka kor hadli jiray oo sheegeen hooyadood inay raysatay. Canugina sidii ayuu ku fiicnaaday, sidii ayuuna ku wanaagsanaaday. Marka waxaan inta ka qaadanaynaa oo tusaale ah, wax kastoo aragno inaan la dilin. Xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa: haddaa aragtaan wax, marka hore saddex mar ehbiya, marka afaraadna dila. Laakiin ma aha inaan xayawaan kastoo aragno aan dhagax u qaadano ama ul qaadano oo la oradno oo meeshaas ku dhufano. Waxaa laga yaabaa masaa'ib weyn inay sidaas noogu timaado oo makhluuqaad aana ahayn makhluuqaad caadi ah ee aargorshaso ama aargudasho nagu sameeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa, xayawaanada markaa aragtaan usha hala ordina ee marka hore iska ehbiya, kadibna haddii ay warka maqli waayaana iska celiya oo meeshaas ku dila. Haddaba waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo, insha Allah. Wasalluu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.